Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta YouTube-kayga subscribe ku ah, inta nagu cusub nagu soo biira. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa cashiro ama topicyo muhiim ah oo ay u baahan yihiin bulshadeena ama communitykeena Soomaaliyeed inaan iswacyigelino. Wacyiga keliya kan diiniga keliya ma aha, kan dhinacyaal walba inaan iska wacyigelino, dhinaca faamiliga, dhinaca dadka maaragtay. Topicyada aan ka hadloo kale, shaqsiyadda ka xanuunsan dadkaase iskaga ilaalisaa, guurkaada side effect weyn suu ugu yeelan karaa. Ilaan qof shaqsiyadda ka xanuunsan haddaad nolosha la wadaagtid, guurkaada side effect ku yeelanayaa. Gurigii iyo as-aaskii wuxuu noqonayaa ka-anamaa gurigii oo maaragtay dhisan oo haddana hal dhinac ka daloolo camal. Waa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan haddaad nolol la wadaagtid, dhinac walbay noqon karaan. Aniga rag iyo dumar uma kala qaado. Dad baa u maleeya ragga keliya in loola jeedo. Dumar shaqsiyadda ka xanuunsan way jiraan, rag sidoo kale way jiraan. Marka maanta topicaas kama hadlayno dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waxaan ka hadlaynaa hadda YouTube subscribe-ka dadka iyo ah rag iyo dumar iskugu jiraan. Shalay waxaan ka hadlay cajalad ka hadlayso intaada guursan gabar haddaad tahay, qofkaa relationshipka la bilaabaysid calaamadaha ka fiirinaysid intaada la bilaabin ama intaad maaragtay wada sheekaysi idiin socdaan oo guur aydna gaarin. Calaamadaha iska fiiri intaada beri ka shalayn, ileen shalayto ma horeysa, way dambeysaa. Marka iska fiiri oo calaamadahaas ka baar, oo haddaad ku aragtidna waa red flag, iska ilaali qofka noocaasa, nolosha ku darsan. Marka maantana waxaan ka hadlayaa wiil haddaad tahay oo guursan, maaragtay aada guur weli soo marin ama intaad soo martay guurkii kaasoo halaabay, ha u malaynin. Marka horta Soomaalida haddaan ku baraarujiyo, dadka guurka kasoo halaabay waayo aragnima ka qaadaysaa. Ma aha inaad guurkii ku fashilantay, ma aha qof xun inaad tahay, ma aha xaaskaadi qof xun inay tahay. Waxaas dhan negativeka daaqada ka saara. Haddaa ninta guurkaadii hore kaasoo halaabay, ma aha macnaheedu inaad qof xun tahay ama title xun wadatid ama guurkii labaad kaa halaabi doono, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa guurka sidiisaba waa sunno, haddana waa maaragtay wax Ilaahay baneeye oo qofkii ama hadduu rabo wuu guursan karaa, hadduu rabo inuu iska dayn karaa. Ma aha wax xataa qasaba waajib ah. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo calaamado la rabo haddaad nin ragga tahay inaad iska fiirisid, ilaan gabadhii aadba doorasha ku dooranaysaa, inaad iska fiirisid intaada guursanin calaamadahaas hadday leedahay inaadan nolosha ku darsan, suu guurkaada guur caafimaad qaba kugu noqdo, guri markaas aastid tiirarkiisa adagin kugu noqdo, uusan kugu noqon guri dhinacyada ka daloolo ama dusha sare ka daloolo suu kugu noqon. Marka inaad iska adkaysid tiirarka. Marka calaamadaha soo socdo haddaad ku aragtid qofta ama gabadha sheekada la wadaagtid, iskaga fogow, because beri ka maalin inaad shalaysa ma fiicno, ama beri ka maalin markaad guri as-aasataan oo reer family noqotaan, wixii waa idin saameynaya, side effectiga waa idin saameynaya. Marka horta waxaan idiinsi raacinayaa, qof dhammaystiran malaha adduunkan. Dadkii waa wada bili-aadan, malaa'ig ma aha. Nusqaan waa imaanaysaa, laakiin waxyaabo nusqaanna way jirtaa oo loo dulqaadan karo, waxyaabo aan loo dulqaadan karina way jiraan, waxyaabo caqabad guurkii ku noqonayo weligiis taagnaana aan laga soo kabsanayn way buuxaan. Marka calaamadahan soo socdo gabadha ka baar. Kow, markaa gabadha sheekada la bilaabaysid, diinteeda inaad baartid. Number one, diinta ka baar, inay diinta ku fiican tahay, inay Qur-aanka taqaano, inay xadiista Nabiga sal alay slam wax un ka taqaano, Qur-aankii inay jusaska qaar wax un ka taqaano, salaadeeda inay ku toosanta, shanta waqti tukanayso. Ina salaata tanhaa cani ilfaxshaai walmunkar, Qur-aanka Ilaahay dhahay, because salaada hadday ku toosan tahay waxyaabo badan salaada ka reebayso. Shanta salaadood, Qur-aanka, xadiista Nebiga, fiqiga inay ku dhaqmayso, tiirarka Islaamka inay taqaano, iimaanka, tiirarka iimaanka inay taqaano, khadaa wal qadar inay taqaano. Ilan wax kasta adduunyada idinla soo gudboonaan karo, inaysan noqon qof iimaankii daciifka ah oo wax dunidii itixaan hadduu soo wajahan u dulqaadan karin inaysan noqon. Diintii si jimlo ah, packageka diinta number one ka dhig. Packageka labaad aa ka baaraysid gabadhan waa inay tahay, ma tahay gabadhan sidoo kale diintay soo hosgelaysa, asturaada gabar jecel ma tahay, mays asturtaa, markay banaanka u baxdo jirkeeda ma qarsataa, mise waa gabar maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogya, asturaada aan ogolayn.
Packagekaasna waa inaa iska saxdid, because waxaa laga yaabaa quruxdeedii gabadh inay kusoo jiidato oo qurux ah ku raacdi, laakiin asturaadii ay ku liidato. Markaasna haddaa ku gashid oo guurkiisaas ku dhaco, dayuusnima adiga buugga kuu galayso, dayuusaa noqonaysaa, xaaskaadii asturneen ninkasta iska daawanayo, adigiina aad banaanka iska socotid. Marka maseerka saxda oo diinta banaysay oo Nabiga sal ly slam uu dhahay: "Alaa taqaaruun, miyeedna hinaasin? Inahu laa khayra, khayr ma laha, man laa yaqaar, midaana hinaasa lahayn." Hinaasaha saxda oo diinta banaysa, positiveka, waa inaad xaaskaadii qaawanaanteeda ka hinaasid oo u sheegtid inay is asturto oo aada ka ogolaanin inay bilaa xijaab baxdo. Waa packageka labaad. Ila runta waa dhib badan tahay. Dadka qaar hadhow cajilkan haysoo falanqeyna, koley falanqeynta Soomaaliya tiin ma daynaysaan. Marka packageka saddexaad oo ah gabadha ka baaraysina waxbarashad maadi leedahay, inay waxbaratay, inay iskuulkii at least high school soo dhamaysay, haddii high school dhamaysay college inay maaragtay ay baranayso ama ku guda jirto, haddii kala dhamaysay. Waxbarashada aad bay u fiican tahay, because qofka hadduusa cilmi lahayn, diini iyo maadibo, waa qof indhala. Marka gabadhan dunida inaysa ka indhala-ayn oo waxbarasho leeda, wax qori karto, wax aqrin karto, ee ilmaheeda homeworka ka caawin karto, ee isgarab istaagi kartaan, ayadu shaqayn karto, adi shaqayn kartid. Ma aha sida hadda Soomaalida aaminsana, naagta guriga ha iska joogto. War hadday guriga xataa joogaysa, isleeda gabadha xaaskaada ha nasato iyo shaqaynin, waa inay waxbarashadeedii sii wadan karto, online ka wadan karto, online ka shaqaysan karto. Ma aha inay maaragtay waxna qorin waxna aqrin, hadhowna warqadii adig kula sugayso, biilashii adig kula sugayso. Waa inay biilasheeda soo bixin karto, warqadda akhrisan karto, shaqadeeda ku tuuran karto. Waa inay dhinacaasna ka dhisanta packageka saddexaad. Packageka afaraad, gabadha xaaska aada dooranaysa ama relationshipka la bilaabaysid waa inay tahay qof maskixiyan xor u tahay. Packageka afaraad, maskixiyan xor waa inay u tahay. Maskixiyan xor waa inay u tahay maxaa laga wadaa? Inaysan ayada go-aankeeda iyo taladeeda iyo maskaxdeeda waa inay ku socotaa, laakiin tan dadka inaysan ku socon. Dad way jiraan oo ayagoo tooda iyo go-aankooda iyo maskaxdooda ku socdo, haddana la qadbaa la leeyahay qofkan waa lala teliya. Asaga ma aha. Ayada maskaxdeeda iyo go-aankeeda waa inay ku socotaa. Saaxiibadeed talo way ku darsan karaan, dadkeedii talo way ku darsan karaan, laakiin maskaxdeeda xor inay tahay, waxay dooranaysana inay qalbi usoo doorato, waxay diidaysana qalbi u diido. Laakiin ma aha in ayada la maamulo, remote-ka loo haayo. Adigana maaragtay waa kala garan kartaa qofka remote-ka loo haayo iyo qofka aan loo haynin, waa inaad kala baratid. Marka gabadhaas maskixiin inay xor u tahay, inay faraxsan tahay, inay maaragtay intuitionkeeda dhegaysato, ayada isdhegaysan karto, kabacdi talada isku darsataan, ay marka isla tashataan, ayada si xora go-aan u qaadan karto. Packageka kale a ka baaraysa waxaa waaye gabadhan inay tahay gabar. Hadda dumarka Soomaaliyeedna waa ku rag iyo dumar waa iskugu jiraan dabeecaddaas, laakiin dabeecadda aad very dark maaragtay oo khatarta ah oo dangerouska ah oo la rabaa inaa iska fiiriso, red flaga ah, oo packageka shanaad I think inuu yahay, waxaa waaye dabeecaddan gabadhan inuu maaragtay adduunka aada u jeceshahay. Adduunka waxaan ka wadaa inay lacag jeceshahay, inay maaragtay adiga kow inay kugu soo raacdo lacag, inay mar walba lacag weydiinayso, inay maaragtay topic markaad guur iyo relationship ka hadlaysaan lacag topiceeda koowaad yahay. Mar walba waa red flag gabar lacag ka hadlayso, gabar lacag kugu soo qaadayso, gabar kowdii horeba lacag kugu soo raacday. Red flag waaye, waana dangerous, because adiga beri ka maalin waa faqriyi kartaa, shaqadii kaa halaabi karto, adduunyada itixaankeeda maaragtay waa adduunyada waa wareegto, itixaan waa kugu dhici karaa. Markaa beri faqri noqotay oo waxba haysanin oo aad shaqadii kaa halaawdo ama shaqadii lagaa soo eriyo, gabadha lacagta kugu soo gashay oo lacagta jecel oo number one lacagta u tahay waa iska dhaqaajinaysaa, qof kaloo lacag haystay aadaysaa. Guurkii iyo maaragtay noloshii meeshaasi ku burburtay. Marka iska ilaali qof lacag raadinayo, number one lacag u tahay. Lacagta waa muhiim guurka, lacagta uu maaragtay qeybay ka tahay, oo waa ti Nabiga sal ly slam dhahay: "Man istadaaca minkum baata", qofkiina awoodo inuu guursado, awood u leh xagga dhaqaalaha, guursada, kaan awoodinna ha soomo. Laakiin taas lagama hadlayo waqtigaas. Dadkaas iimaankooda xooganaa. Dadka hadda dunida socda waa dad iimaankooda digada yahay, Ilaahay xaalkooda ogyahay.
Qofka lacag hadduu kugu soo galo, beri haddana lacag kalu kaa raacay. Dufanuu kugu soo galay, dufan kaluu sii raacaya. Iimaankii iyo Alla kacabsigii meesha waa ka baxeen. Dabeecadda kale oo la rabo red flag rag ahaan inaa u fiirisaan waxaa waaye qof mar walba dayrsanayo. Maanta haddaa wax siisid waa dayrina, haddaada wax siin waa dayrina, hadday maaragtay barwaaqo gabadhi dhex jiifto way dayrina. 24 hour qof oo Ilaahay u mahadnaqayn oo dhahayni "Ilaahay waa mahadsanta, waxaana isiisa, wanaagaana isiisa, adduunyada iyo aakhiraba adaana siiya, Ilaah noo siyaada", qof aan mahadnaq aqoonin. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Iyo adigiina kuma mahadnaqayso, Ilaahayna uma mahadnaqayso. Marka Ilaahay qofkaan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Ilahina wuxuu dhahay: "Lain shakartum la aziidanakum", haddaa shukrisaan waa idiin kordhinaynaa. "Walain kafartum", haddaa kufrisaan, "ina cadaabi la shadiid", cadaabkayga waa adagyahay. Marka qof mahadnaq iyo thank you aqoonin oo "Walaalo, waa mahadsanta, thank you, waxaan Ilaahan kaasoo qaaday, balse adigu sababkii adaa noqday", qof mahadnaq aqoonin oo mar walba dayrsanayo oo mar walba cabaadayo, qofkaas red flag waaye. Wuu ku asiibaya cudurkaas iyo diseasekaas uu kugu daaranaya. Adiga waxaa is arkaysaa wax walba adoo haysatid, haddana maaragtay dayrsanayo, masiibo sheeganayo. Dadkii markay intaasu sano isla noolaada waa isku ekaadaan. Adoo dabeecadaas qaataa is arkaysaa, adoo rabinaa qaadanaysaa. Marka qof habeenii maalin dayrsanayo waa red flag. Qof noocaas haddaa aragtid, ka fogow. Haddaa midda kale oo xigta waxaa waaye qof mar walbo markaa wada hadlaysaan, lesay maanta shaqadii kusoo dhibaatootay, ninkii maaragtay booskii shaqadaada isku xumaateen, wax unbaa dhibaataha banaanka kaasoo gaartay, gurigaadaa imaaday adigoo cabursan, meeshaad maaragtay qofkaadi u sheegan leed oo dhihi leed "Waxaana igu dhacay", qof hadalka kugu xiro, ku dhahay "Wax adiga kugu dhacay anaa kaa darane, ma ogid miyaani waxa igu dhacay?" Hadalkii dhanba uu kugu aamusiyey ama gabadhi waa kugu aamusisay hadalkii. Wixii u sheegan laheyd ay kaa caawin laheyd, ay kula dareemi laheyd, empathy ma leh. Ayada teeda u daran, ayadana teeday kula sugaysay, taaday kugu aamusisay. Marka muxuu noqonayaa gurigii? Guri challenge laiskula jiro, adigii ayada challenge inaa isla gashaan, oo ayada markaa wax dhibaata u sheegatid aysan kaa neefin, ay ku dhahdo "Adiga waxba ma aha, taada tayda ka daran." Adna markii dabeecadiia baranaysa, waa isku ekaanaysaan. Ayadoo dhibaato ku dhacday intaa ku aamusisid waa aarsanaysaa, aarsiya meesha ka soconaya, adi taada waxmaa, tayda ka daran. Qof noocaasa dabeecadaas haddaa ku aragtid waa very dangerous, waa red flag, iska ilaali. Intaa wada sheekeysanaysaana waxaasoo dhanna ogaan kartaa. Markaa wada sheekeysanaysaana dhageysiga badi. The more aad dhageysiga badisid, qofkan dabeecadiisa dhageysiga ku baranaysaa oo ku fahmaysaa wuxuu yahay, shaqsiyadiisa, wuxuu aaminsan yahay, meeshuu maaragtay weaknesseskiisa, waxyaabuu ku jilcan yahay, waxyaabuu ku xun yahay, wax walbaa ka baranaysaa. Waa inaad dhegeysatid. Qodobka aan rabo inaan kusoo gabagabay ugu dambeeyo, haddaa ku aragtid gabar markaa wada sheekeysanaysaan oo shukaansigiina idiin socdo, badanaa ka hadlaysa waxyaabaha munaasab ahayn, waxyaabo diinta ogoleen, waxyaabaha zinada noqonaya. Ila zinada keliya ma aha inay labadii qof israadsadaan. Zinada afka, zinada indhaha, zinada waa badan tahay. Waxyaaba zina noqonayo oo munaasab ahayn oo maaragtay diintina ay ka digtay qof ku hadlaya haddaa aragtid, waa red flag, ka digtoonow qofkaas. Adiga maanta saanay kugu leedahay, beri fulaan kale ku leedahay, beri fulaan, waa ka digtoonow, waa red flag. Qof oo waxaa munaasab eh mar walba ku hadlaayo waa diinteena ma banayn. Nabiga sal ly slam aayadda kusoo degta Suuratu Axzaab, aayadda gabdhaha muslimiinta oo dhan ay qusaysaa, waa tii la dhahay: "Falaa taqdacna", ha u jilcinina, "bilqowli", hadalka, hadalkiina ha u jilcinina kan cudurka nifaaqa qalbiga ka qabo ama kan xanuunsan ee xumaanta doonaya suusa idiin damcin. "Falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa." Oo si wanaagsanna u hadla, iska dhiga inuu si wanaagsan u hadla, laakiin hadalkiina markaa u jilcisaan damaaciisuusa u gelin. Marka gabar iyadu opposite way, hadalkii markay kuu jilciso, adiga say xumaantii kugu soo jiito. Ma aragta, hadaad dabeecadaas ku aragtid waxyaaba munaasabeen qof ku hadlayso, waa red flag, ka digtoonow. Marka I hope inaa idinka qanciyey raggii soo codsaday cajalkan oo dhahay dumarka waxay iska ilaalin lahaayeen waa sheegtay, annaka maxaa iska ilaalinaa, annaka wax walba ma iska qaadanayna?
Idinka wax walba iskama qaadanaysiin, maaragta, all you can eatna ma aha. Idinkaba doorashaa leedihiin, dumarkana doorashay leeyihin. Marka iska ilaaliya intaa idiinsoo sheegay. Intaas qofka hadduu ka dhisneen, ka digtoono. Guurkii waajib ma aha. Haddaa dhimatay oo adoo guursan ama adoo ilmo dhalin, laguma ciqaabayo maalinta qiyaamo, laakiin camalkaada iyo Alla ka cabsigaada maalinta qiyaamo ama jannada ku galaysaa ama naarta ku galaysaa. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.